Soomaaliya ha isdifaacdo, qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaah may kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan.
Maanta dalkeenna waa la qabsanaya, waan idiin sheegay. Sooner or later Etoobiya waxay doonaysaa, weliba Somaliland, weliba Saylac bay ku hamiyeysaa inay qabsato. Ustuulkii ugu adkaa 60 kilometers baanu badda cas u jirnaa 100.
Waad yaabi doontaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariintii yaabka lahayd ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu u diray Soomaalida oo dhan, isagoo si cad u yidhi: "Soomaalidu ha isdifaacda, Itoobiyana nama ay qabsan karto." Xilli hanjabaadii ugu cuslayd uu u diray Abiy Axmed iyo sidoo kale markaasi Amxaarada injirta leh. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka yaab kale oo aad la yaabi doontid, moodaysidna inuu hadda ka hadlayo Sheekh Aadan Siiro oo 3 sannadood ka hor geeriyooday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, kaas oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Dhammaanteen aynu ka wada qaadqaadano qadiyadda difaaca baddeenna, xuduudaha, sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan dhammaantiin like saara, dhammaantiinna sii share gareeya, boggeenna YouTube-na subscribe saarta, gambaleelkana furta kuma haysanadiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariintii yaabka lahayd ee Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Aadan Siiro, dardaaranka cajiibka ah ee uu jeediyey. Labadaba waxaad moodaysaa in markaasi ay xilligan hadlayaan, weliba Sheekh Mustafa isagoo Soomaalida ugu baaqayo inay iska difaacaan dhagarta Itoobiyaanka, isagoo si cad u leh: "Annaguna waan ka qayb qaadanaynaa oo tuutaha dagaalka ayaanu gashanaynaa."
Maanta dalkeenna waa la qabsanaya, waan idiin sheegay. Sooner or later Etoobiya waxay doonaysaa, weliba Somaliland, weliba Saylac bay ku hamiyeysaa inay qabsato. Ustuulkii ugu adkaa 60 kilometers baanu badda cas u jirnaa, 100 milyan ma yeelina badla'aan. Waa 7 days ago. Ka meesha haystaa yidhi, generaalkii baa yidhi, iminkay ku jirtaa, ma garatay, iyadoo qor. Maraykankaa yidhi ma dhici karto. Waa iminka 5 sannadood ka hor. Etoobiya inay bad la'aato ma dhici kartaada, oo 12 milyan oo iscunayaana ay yeeshaan xeebta ugu dheer Soomaaliya oo dhan, ma yeelina buu yidhi Maraykanku. Waa siinaynaa bad. Kii dunida haysana saasuu yidhi, kii jaarkaaga ah ee 100-ka milyanaana saasuu leeyahy. Haddaa idinkoo tobane iscuntaan oo kolba kii wax tabtaa qori soo qaato, soo inagoo soo taagan in meesha lala wareego maha. Warkada ayaanu leenahay. Mar madaxweynaha waxaanu leenahay: war dadkaaga ururi, war waxay u baahan yihiin sii, war dadkaaga heshiisii. Waxalaaliya wixii nabad lagu helayo waa inuu sameeyo madaxweyne, waa inuu dadka la tashada, waa inuu dadkiisa ururiyaa. Marka baaraka Allahu fiikum, annagu cid keliya lama hadalna, adi xukuumaddaanu la hadalnaa, ka kale kasoo horjeeda dalka jiilayaanu la hadalnaa, inta caqliga iyo cilmiga leelu war dalka ilaaliyaanu la hadalnaa. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay siduu khayrku jiro hayna waafajiyo. Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay hayna soo ururiyo, cadaaladda Ilaahay haynoo adkeeyo, kuwii dantooda gartay Ilaahay haynaga dhigo. Sala Allahuma calaa sayidina.
Soomaaliya ha isdifaacdo, qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaah may kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakaraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsan yahay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegin oo indhaha la iska ciidaynaynin. Warkaos ka kooban wuxuu yahay, Etoobiya aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliyaan. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya waddanka Etoobiya la yidhaahdo. Dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale.
Haddaba waxa ayaan darro ah in Muuse Biixi uu dhaqaalo fara badan ka bixiyey magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa, isaga oo markaasi ku amray dhalinyaro maanlaawayaal ah oo xashiish cabaya inay banaanbaxyo dhigaan oo ay markaasi taageeraan, maadaama ummadii Soomaaliyeed xataa dagaalyahanadii argagixisada ahayd oo ugu horreeyay Cali Dheere ayay ka soo horjeesteen heshiiskii aan sharciga ahayn ama heshiis isku sheegii uu ku soo saxiixday Addis Ababa. Waxaana sidoo kale Muuse Biixi lagu sixiray markaasi Oromadii ayaa sixirtay, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu si cad u leeyahay markaasi Muuse Biixi waxbay ku akhrinayaan Oromada, kadib markii la baahiyey muuqaalka odayaal Oromo ah oo si cad u leh Muuse Biixi markaasina dul taagan oo markaasi wax calal ku jira oo madow madaxa kala dhacayaan, kadibna ay wax af Oromo ah ku akhrinayaan, taas oo la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiga Jaamac Shabeel oo maanta hadlay ayaa waxa uu yidhi Muuse Biixi ilama ahan markaasi inuu fiyow yahay, oo waxa uu mar hore ii sheegay inuu adduunka ugu nicib yahay oo uu ka boqo libaaxa iyo sidoo oo kale markaasi xabashida. Haddaba isku soo wada duubo, shacabkii xalay ku banaanbaxay khayriyada Hargeysa ayaa waxa ay sameeyeen jelitaankii ay sameeyeen Falastiiniyiintu 1800, markaas oo Oromadii, markaas oo Yahuuddii ugu badnayd laga soo raray wadamada Yurub, iyadoo markaasina ay ugu sheekeeyeen inay yihiin walaalo, kadibna ay ku soo dhoweeyeen dhulka. 40 sannadood kadibna ay ku soo qaadeen dagaalkii 1948-dii, kaas oo looga faramaroojiyey qaybo fara badan oo ka tirsan dhulkii Falastiiniyiintu ay lahayd. Sanadkii 1921-dii Falastiin waxaa ka shaqaynaysa lacagtooda caadiga ah, iyadoo Ingiriiskana ay garab ka helayeen markaasi dadka Yahuudda ah. Maantayna Falastiin waa go'doon, oo xataa waxaa loo diidan yahay inay Gasa ku noolaadaan. Qadiyadda baddu waa mid ina wada taabanaysa. Boqolaal milyan oo Oromo ah ayuu Muuse Juudaan wuxuu qorsheynayaa inuu ku soo dhoweeyo, sidoo kalena markaasi uu keeno dhulka Somaliland, iyadoo markaasina ay keeni doonto in Soomaalida la go'doomiyo, maadaama dhulkii Soomaaliyeed ay Itoobiya inaga haysatay ay xilligan wada qabsadeen. Dhacdooyinka yaab kale ee la ila wadaagay waxaa ka mid ah in magaaladii Dirar Dhabe ay leeyihiin Oromadu tirakoob ha la sameeyo, annaga ayaa uga badan Soomaalida oo guddoomiye ka noqonayna, taas oo la yaab iyo fajac ku noqonayso qof walba. Haddaba damaca guracan ee Itoobiya waa mid wada taabanaya qadiyadda shanta Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in iimaankiisa wadaninimada ah uu muujiyo maalmahan iska caabintu ay jirto. Sidoo kalena dhalinyarada waxaa looga baahan yahay in ay wada qortaan ciidamada dowladda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay dirto ciidamo iyo dhalinyaro soo barta hubka casriga ah sida diyaaradaha, taangiyada, madaafiicda goobta, oo ah hubka keliya aynu Itoobiya uga adkaanay dagaalkii 77-kii. Soomaalidu waa ay ka adag tahay Itoobiyaanka marka lagu jiro dagaalka lugta ama infantariga, balse Itoobiya ayaantii waxay uga awood sarraysay Soomaalida waa diyaaradaha.